Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn sportiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta cayaaraha iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu qayb ka yahay kooxda Leicester City. Haddii sanadkan ay ka ciyaari lahayd horyaalka La Liga, waxaaba laga yaaba Leicester inayba noqon lahayd kuwa ku guuleysta La Liga. Sida aad u markaad aragto xaaladda Barshi ku sugan tahay, Real Madrid iyo Atletico Madrid, La Liga oon lagu kala awood badnayn, meel iska yaala oo aan kooxuhu cayaarayan xoog badnayn, waxay sanadka ku tusaysaa haddii Leicester ayba ka ciyaari lahayd sanadka kan La Liga inayba La Ligu duuban lahayd. Xitaa waxaa macquula sanadkan mar kale Leicester inay si shoog ku qaadi karto horyaalka Premier League. Weli waxaanu soo qaadan doonaa AC Milan oo markii ugu horeysay lagu soo garaacay garoonka San Siro, Balotelli oo xalay lagu geegeeyay doorko, markaas buu go'aansaday inuu garoonka isaga baxo. Munchen oo tababar u racdaysay, tababaruhu bedelaya Ibrahimovic oo la ogaaday kooxda uu ku biirayo. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa maanta qodobo yaro ay qayb ka yihiin Pep Guardiola oo bilaabay ciyaar maskaxeedka uu doonay inuu ku garaaco kooxda kubadda cagta Liverpool ka hor kulanka Anfield, iyo xidig weyn oo Man City ka maqnaan kara kulanka Reds ay la ciyaarayaan. Ar Liverpool kulan kasta xitaa marka lala ciyaari rabo, intaan lala ciyaarin kooxda oo la ciyaaraysa ciyaartoyba kasii dhaawacmaya. Anuu shuqulkan waa fahmi waaye. Iyo qodobo kale aanu soo qaadan doonaa. Maluhu waxaa lisleeyahay iyagoo wax kasta loo sameynaya aan malaynaya sanadka kan. Qodobada iyo kuwo kale aanu eegi doonaa oo ciyaaraha ku saabsan. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey oo haddaba idin suurtagelinaya Turki waxbarasho ku aado, caafimaad ku aado, dalxiis ku aado, waxbarasho ku aado, waliba guri ka gadato, dhul ka gadato. Waxaadna ku wixi karaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. War hadda saaxiib channel ku cusubtahay, noo subscribe garay, noo share garay, noo like garay, war si aad markasta u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Warmayaha waxaan idin leeyahay maalin wacan wanaagsan. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Qudhaydu waxa weeyaan yaa watan yacni heergabaysnaayo, heergab xun baa soconaye. Yaa xalay mataqaanaa walla geedku ay karkariyey. Ilaahay baa alxamdulilah saakiba yani caafimaadkana siiyo. Yaa xalay geedka waa ay karkariyey. Kadib warkii habeenimo markaan yaa kadib baa xalay oo dhan yaa walla geedka geed caadi ma aha sanadkan. Muxuu yahay hergabkan? Waana waala yaabe. Marka laakiin hadalka markaad aragto asxaabta barnaamijka, asxaabtaada markaad hadalkooda aragto wada wanaagsan, markaad aragto qalbigaaba ku fiicnaanaya. Waxaan maqli jiray hadalka fiican qalbigu u roo yahay. Markaa anigoo qandha la daala dhacayo, hergabka xoogan yahay oo yaabanahay oo yaa aan leeyahay aar maxaa wasaan hee anoo dhahaya ba waxaan istiri bal hortamaad iska fiirisid ba qoraalada asxaabta iyo YouTube ku reebeen caawa, kan wanaag, kan wanaag, kan wanaag, kan wanaag, kan wanaag, kan wanaag fay. Waaba istir markii dambe xataa yaa xoogaa waa aad ma u fiicnaaday. Waaba kana saaka xoogaa yar inaan yara soconayaba, alxamdulilah. Mar waa yahayo. Marka Ilaah dadka xanuunsan hergabkan waa riblowb noqdaye, dadka Ilaah caafad ha wada siiyo. Marka hadalka wanaagsan qalbigu u roon yahay yaa. Marka waa yahayo, wararkii baanu eegi doonaa iyo maanta cayaaraha waxyaabaha ugu muhiimsan ayaanu soo qaadan doonaa. AC Milan xalay mar kale baa la garaacay. Waaryahay Milan maxaa ku dhacay? Ilaahay markiis badnaa. Waryahay kooxdan ma ducaysna, kooxdan waan ka yaabanahay. Ciro Immobile ayaa goolkiisii 100aad Milan, yacni goolkiisii 100aad dhaliyo. Waxaanu ka dhaliyay AC Milan, 100 gool ayuu gaaray Immobile. Kadibna xalay Joaquin Correa ayaa Milan mar dambe u labeeyey markay Milan ciyaartu gool iyo gool ka dhigeen. Balse AC Milan xalay waa laga badiyo, gurigooda San Siro baa lagu garaacay oo waxaa ka badisay kooxda Lazio. In Lazio ay tagto San Siro kuna soo adkaato waa markii ugu horeysay ciyaaraha Talyaaniga tan iyo Sebtembar 1989kii. Waxa ay Lazio awood u weysay 29 ciyaarood oo kulankii xalay ka horeeyay inay baxaan San Siro kusoo badiyaan way awoodi weysay. Macnuhu waqti dheer kadib bay Lazio kusoo adkaatay Milan garoonkeedu. Milan garoonkeedu sidii hore looma difaacan kara awoodiisa, yacni koox wax ku difaacan karta ma joogto. Waa kaa markii ugu horeysay Lazio kusoo adkaadeen halkaa tan iyo 1989kii. Ingiriiskuna markaad eegtana ninkii Andre Gomes ahaa ayaa si xun u jabay oo waqti dheer inuu ciyaaru ka maqnaanayo u eg tahay. Sonaldo Son ayaa lugta geliyey, dhaawiciisana waxa way u muuqdaa inuu muddo dheer garoomada kaga maqnaan karay Andre Gomes. Balse Son oo ninka haraantiyey ama jibiyey, haraanti saaid maan ahayn, waxa uu ahaa tackle uu kubadda ku sameynayay ba Son oo ninka ka isagu inuu jibiyey ay tahay yaa inkastoo xataa xaggan hore oo kan baa laaday oraya xagga ka soo galay in dhexda u galayba sidaba ku jabay ninka la yiraahdo Andre Gomes oo ciyaartuba dhaawac ugu baxay oo la qaaday. Sonaldo ayaa ooyin isceli waayo fuuray, maadaama nin dhan oo isla ciyaa, yacni nin ciyaartoy oo ficiiso, yacni nin ciyaartoy oo isaguna ku shaqaysta geedka kan uu ciyaaruhu ka dhaawacay. Yaa Son waa ooyey markuu dhaawacay Andre Gomes oo mar dambe ayaa Sonaldo.
Red card la siiyo, cayaartu laga saaray. Spurs haddana mar kale waa kuftay oo bareejo gool iyo gool ayay galeen. Marka ninkii Gomis baa dhaawacmay, Son waa roose baa la siiyey. Inkastoo Son roosaas aan ku xumaanin, wuxuu aad ugu xumaaday jabka soo gaaray Andre Gomes oo uu la ooynayay. War ninkan indhayartu waa nin calool fiicane. Yaa haddaa waxaan ka yaabanahay nimanka la yidhaahdo Leicester City. Waxaa nimanku niman caadiya maaha sanadka kan. Hadda waxay joogaan kaalinta saddexaad ee Premier League bay joogaan baa lagu leeyahay Leicester City, oo markii ay shalay laba gool ku garaaceen kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Jamie Vardy asxaabtiisu waa kacsan yihiin oo Leicester sanadkan armay haddana sanadkii warka ay dhigi jireen uu yahay armay haddana sanadkanna waa la rabaan Leicester City. Waxaan kuu sheegayaa, Leicester xilli ciyaareedkan waxay haystaa dhibco ka badan xilligii horyaalku qaadi jireen. Xilligan oo kale waxay haysteen 22 dhibcood, laakiin sanadkan wayba kasii dhibco badan yihiin oo ay haystaanba 23 dhibcood. Marka waxaa lagu leeyahay Leicester City sanadkan amayba yaa si shoog leh haddana, inkastoo yani Liverpool waxaas aanu yeelin iyo Man City, oo weliba gaar ahaan Liverpool oo 30 sano koob ay sugaysay sanadka kanu ay rabaan inay ku guuleystaan. City oo kale sidoo kale iyana ay aad u doonaysa tartanka sanadkan in mar kale saddexaad oo xirri ku guuleysato. Haddana iska jira Leicester City, waa nimankii hadda kahor idinka yaabsaday. Hadda waxaa lagu leeyahay sanadkii horyaalku qaadaya dhibcay haysteen waxaaba ka badan dhibcuhu sanadkan ay haystaan. Waxaase kaa yaabinaya horyaalka La Liga. Haddaan warka ugu waaweyn maanta ciyaar u eegno, warka ugu weyn ciyaara wuxuu yahay horyaalka Liga waa laga yaabay baa lagu leeyahay. Kooxihii dhanba waa wada tabaryaryihiin. Waxay noqon doontaa sanadkan sanadkii horyaalka Liga lagu qaado dhibcihii ugu yaraa in lagu qaado bay noqon doontaa muddo 13 sano kadib. Waxay noqon doontaa dhibcihii ugu yaraa oo horyaalka Liga lagu qaado, maxaa yeelay kooxihii waaweynaya oo dhan kalama xoog badna. Cid sanadkan La Liga waa open, waa furan yahay, koox kasta ayaa ku guuleysan karta. Barcelona tabar ma hayso, Real tabar ma hayso, Atletico tabar ma hayso. Horyaalkii sidan ayaa koox kasta u gabgabalaynaysaa oo ay maalin u kufaysa u dhacaysa. Barcelona kale 11 dhibcood bay khasaarisay, Bilbao guuldaro ka soo gaartay, Granada iyo Levante bareejo Osasuna ah. Madrid oo kale iyana waa iska weerarsan yihiin, guuldaro ka soo gaartay Mallorca, bareejooyin Valladolid iyo Betis iyo Atletico Madrid. Atletico Madrid waa bakaayo, 12 dhibcood bay lumiyeen. Sociedad iyo oo guuldaro kasoo gaartay, bareejo Real Madrid iyo Valencia, Celta Vigo, Sevilla, Alaves iyo Valladolid. Marka waxaa lagu leeyahay sanadkanu wuxuu noqon karayaa sanadkii ugu dhibcaha hooseeya lagu qaaday La Liga. Yani xitaa haddii sanadkan kooxda Liga ay ku guuleysato kuwanu ka mid ah, wuxuu noqon doonaa dhibcihii ugu hooseeyey horyaalka Liga lagu qaado ama dhibcihii ugu yaraa oo La Liga lagu qaado muddo 2000, muddo tan iyo saddex, yani waxaa lagu leeyahay muddo 13 sano kadib waxay noqon doontaa dhibcihii ugu yaraa ee horyaalka Liga lagu qaado. Markaasna Real Madrid baa dhibci ugu yaraa liig ku qaaday, waxayna ahayd 2006-dii iyo 2007-dii. Sanadka marka waxay u badan tahay La Liga in lagu qaado dhibco gaaraya ilaa iyo toddobaad. Waxay u badan tahay in lagu qaadi doono dhibco gaaraya ilaa iyo 79 dhibcood ilaa 73 dhibcood bay u muuqataa. Waxaanay noqon doontaa dhibcihii ugu hooseeyay La Liga lagu qaado muddo 13 sano kadib. Sanadii lasoo dhaafay dhibcooyinka lagu qaaday, balfiir Liga kii Barca ay qaadaysay 7 dhibcood ay ku qaaday, kii kasii horeysay 93 dhibcood ay ku qaaday, kii Madrid ay qaadaysay 2006-dii 93 dhibcood ay ku qaaday, kii Barca ay qaadaysay 2005-tii 91 bay ku qaaday, kii Barca ay qaadaysay 2004 94 dhibcood bay ku qaaday, kii Atletico ay qaadaysay 2003-dii 90 bay ku qaaday. Waxa uu leeyahay sanadka kanu La Liga laguma kala xoog badnaa saddexda kooxoodba. Ka markuu isleeyahay hogaanka asaa qabanaya waa sii kufaya, sida Madrid oo kale isbuucan iyagoo ka faa'iideysan way guuldaradii ku dhacday Barca way ka faa'iideysan kari weysay. Marka meeshu waxaaba jooga sanadkan kooxo wada tabar yar oon xoog badnayn. Waxaa la leeyahay marka waxay u badnaan doontaa sanadkan La Liga in lagu qaado dhibcihii ugu yaraa tan iyo sanadii 2006-dii. Bal haddaanu barbardhigno La Liga iyo kooxda Premier League ka ciyaarta ee jibjibayda ka mid ah, yacni hadda mogta Leicester inkastoo sanad dhaweyd ay Championka England noqotay, haddana Leicester marka Ingiriiska loo fiiriyo sanadahan Man City iyo Liverpool waa ku xoog badane. Leicester marka lalaba waxay iska tahay koox iska yaryaro, koox yaryaro weeyaan, waa koox iska yar weeyaan, kooxda ka yar Ingiriiska. Inkastoo mar ay horyaalku yaab ku qaadeen, waxaa lagu leeyahay haddii sanadkan La Liga ay joogi lahaydba waxaa La Liga qaadi lahaa Leicester City baa qaadi lahaa, oo waxaanu Barca la leeyahay iyo waxaan Real leeyahay iyo waxaan Atletico leeyahay tabar ma hayaan. Leicester haddii loo geelahay sanadkan, Leicester baa ka yaabsan lahayd. Oo Leicester imise dhibcood bay haystaa xilli ciyaareedkan? Leicester waxay haystaa 23 dhibcood bay haystaa, taas oo ka badan dhibco ay haystaan kooxaha Spain. Barcelona oo kale 11 ciyaarood bay ciyaartay, waxay haystaa 22 dhibcood. Real Madrid 11 dhibcood bay 11 kulan bay ciyaartay, 22 dhibcood bay haystaa. Sociedad waxay ciyaartay 11, 12 kulan bay ciyaartay, 22 dhibcood bay haystaa. Bal fiiri Leicester, 11 kulan Premier League bay ciyaartay, 23 dhibcood bay haystaa. Bal fiiri kulamada ay ciyaartay Barcelona ay ciyaartay iyo Real Madrid ay ciyaartay iyo Leicester ay ciyaartay, isku wada mid weeyaan. Dhibcahaana waxaa badan kooxda kubadda cagta Leicester oo 23 dhibcood joogta, halka kuwa kay weyn Madrid iyo Barca ay joogaan 22 dhibcood. Taas waxay ka dhigan tahay sanadkan haddiiba ay La Liga ka ciyaar lahayd Leicester, iyagaa Horyaalka duwan lahaa aar maxay kooxaha Spain sanadkan weli maradu ka dhacaysa? Waar waxaa kuwa tabar ma haya. Dhan kale waxaa ugu miisan ciyaar ninkii Balotelli baa xal lagu ka keenay doorko. Asagu wuxuu neceb yahay nin midabkiisa ku caya, uu neceb yahay. Italy waxay noqotay meel laysku cebaysto, laysku caayo. Balotelli baa xalay taageerayaasha Verona ay caayeen markuu gool khatar badan ka dhaliyay. Kadibna Balotelli markii la caayay waxa uu qabtay Benoni, intuu qabtay darbad ku tuuray Benoni, taageerayaasha ku dhex tuurayo, garoonka uu ka baxay. Taageerayaasha waa markay taageerayaasha ku caayeen "daanyeer, daanyeer, daanyeerkii madow" ay yiraahdeen, buu garoonka ka bixi gaaray. Saaxiib kooxda saaxiibadiisii Brescia baa celiyay iyo kuwii Verona ka soo horjeeday baa celceliyay. Ciyaarta xoogaa yar baa la hakiyay. Balotelli baa xalay doorka lagu ka keenay oo midabkiisa lagu caayay. Balotelli kor wuxuu cadeeyay inuu nafta ka qaadi doono ninkii midabkiisa ku caayo. "Waan dilaa," yiri, "aniga ninkii moos igu soo tuuray." Yani Afrikaanka moosle loo tuura, macnaha Afrikaan saas adduunka looga yeesaa. Ka war ardaar kuwa intiin geynayna yaa Afrika saasa loo yeesaya. Moos marka lasoo tuuro waxaa leeyahay daanyeer leetiine, moos ku facdiine cuna, ha moos leed ku factiine ee mooska iska cuna. Wuxuu yidhi ninkii igu soo tuura moos buu yidhi yaa askarta loo si hasi diyaar macnaha waa dila ninkaas aan xabsiga leegi yiri macnaha. Balotelli xalay waa laga xanaajiyo, garoonka inuu ka baxo buu ku dhawaaday, laakiin waa la celceliyay oo macnuhu ma taqaanaa kooxdiisu iyo kuwii kasoo horjeeday baa celiyay. Marka Balotelli baa xalay doorka lagu keenay. Munchen sidaan xalay wararka hore idinku sheegnana tababareedu in la celinaya baan idin sheegnay, laba ciyaarna loo qabtay. Ugu dambeyntii waaba la celiyay tababaraha Munchen, ninka lagu magacaabo Niko Kovac, kadib markii kooxdiisu shan gool lagu garaacay isbuuca Munchen. Isbuucii yaabka lahaa tababarayaal buu xataa u aqoonsaday inta xilka laga qaado. Ar isbuucaana isbuucii maradhac buu ahaa, kooxu waaweyn ee maradu ka dhacaysay. Tababarihi Munchen markii shan laga dhalay isbuuca Frankfurt ay ka dhalisay, xilka waa laga qaaday oo waa la casilay. Hadda waxaa sii yani sii haya kooxda caawiyaha kooxda ninka la yiraahdo Hans Felix, waxaanu maamuli doonaa cayaaraha Olympiacos iyo Dortmund. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu cayaaraha iyo maanta Ibrahimovic si lama filan ayuu u laabanaya AC Milan. Wararka weyn waxay leeyihiin marka hore waxaa lalahaa Spain buu ku laabanayaa Ibrahimovic, qaar waxay leeyihiin Manchester buu ku laabanaya warku ahaa, laakiin wararka ugu dambeeyay waxay leeyihiin Ibrahimovic waxaa laga yaabaa inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore AC Milan maadaama uu ka tagay Galaxy. Bal fiir ninkan 38 jirka ah ayaa aad la isugu haystaa. Ka war waryaa ninkan Ibrahimovic maalin wuxuu yiri, mataqaanaa, "Anigu da'da aan jira maanta markay Ronaldo Messi soo gaaraan baan arki doonaa," yiri, "ninka aniga labadooda isoo gaaro," yiri. Macnaha yani isagoo da'daan jiro 38 sano ayaa hadda la isku haystaa. Ibrahim anaa rabo, Ibrahimovic aan rabaa, Ibrahimovic ba weliba kooxdii qaadatay ay ku farxaysaa sida saxiix weyn samaysay. Ah, Ibrahimovic baa noo imaada leeyahay. Bal fiiri da'da la jiro, 40 sano 2 sano ugu dhiman, macnaha 40 sano 2 sano ugu dhiman, ilaa haddana qaab ciyaareedkiisa waa la jecel yahay. Waxaana ciyaartooy laga yidhahdaa ama waa la iska dhaafaya qaay. Waxa uu yidhi maalin Ibrahimovic, "Waxaan sharad la galay," yiri, "Messi iyo Ronaldo markay da'deeda ay gaaraan waxay sameeyaan arka," uu leeyahay. "Anigu waa ka da'dan 38 sana jira," uu ku leeyahay, "xilli ciyaareedkana 30 gool baa soo dhaliy," uu ku leeyahay. "Marka da'deedu kale markay soo gaaraan inay sii socon karaan in kale waan arki doonaa," uu leeyahay. Bal fiir, 38 sana jir, 38 sana baa la jira, 42 ugu dhiman tahay. Koox Yurub baa wada raadinaya. Wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin AC Milan buu ku laabanaya ninka oo uu ku soo qaatay 2010-kii 2002-dii xilli ciyaareedka uu la soo ciyaarayay AC Milan, 56 goolna uu soo dhaliyay AC Milan. Heshiiskiisii Galaxy waa uu soo dhamaystay. Warar ka soo baxay Spain waxay leeyihiin Milan ayaa hadda ugu cadcad inay qaadato ninka 38 jirka ah. Marka Manchester waxaa leeyahay iyo kooxaha kale Spain ee doondoonaya Ibrahimovic waa laga dulqaadaya, AC Milan uu ku laabtaa laga yaabaa, kuwa oo aad u dhibaataysan inkastoo ay haystaan waryahano khatar badan sida Piatek iyo Leao. Haddana Zlatan hadduu ku joogo har ninkaas khatar weeyaan, iska dhaaf yaaqay, waa nin cajiiba. Serie A ugu dambeeyay Milan ay qaaday isaga baa la qaaday. Marka Ibrahimovic Milan baa ay u badan tahay baa leeyahay inuu xaggeeda ka dhici doono. Ibrahimovic is back. David Silva ayaa ka maqnaanaya leeyahay ciyaar City ay la ciyaaraysa kooxda Liverpool. Anu waxaan ku yidhi Liverpool markii la ciyaari raba xataa kooxda la ciyaaraysa xataa ciyaartooy ka dhaawacmaya. Waar waa astaanta koox lagu gartay inay horyaal qaadi rabto. Maxayna waxa weeyaan kooxda ka soo horjeeda waa la sii jibina, maalintay laga badin rabay fakanayaan, maalin xun ay gool xil dambe ay gool dhalinayaan, ay baxsanayaan. Kooxda la isdhihi karta kuwaana dili karana ciyaartooy ka sii dhaawacmaya. Waa kayo hadda ka dhaawacmay baa leeyahay David Silva. David Silva waxaa laga yaabaa 10 ilaa 10 asbuuc inuu garoonka ka maqnaan karo. Guardiola ayaa caddeeyay inaanu ciyaartooyga safri doonin ciyaarta Anfield. Marka waxaa lagu leeyahay David Silva ayaa seegaya kulanka Man City ay Anfield aadayso oo ay la ciyaaraysa Liverpool, kulankaas oo muhiim u ah horyaalka. Haddana David Silva Jakator waa ninkaas nin oday weeyaan, khibradiisu aad ba loogu baahnaa kulanka ka wuu maqnaanayaa. Ar Liverpool ar nimankaasa wax kasta isugu tootoosaya ka warbaryahan. Shuqulkan aanu Real Madrid baan ku aqooni jiray markay Champions League iska daba qaadi jirtay. Markaas leedahay caawa Bayern Munich ku dhageyso Robinkaasi jaba iyo Riberyga maqnaa lagu leeyahay. Macnaha kuwan shuqulkii bay hadda haystaan, kii aas leedahay iyaga ayuu dili karaa, waxbaa kasii dhaawacmayaba. Silva wuu maqnaanaya ciyaarta weyn. Pogbana wuxuu toddobaadka kanu kasoo muuqday barnaamij muuqaal ah oo uu kala qayb qaadanaya telefishin Faransiiska ku yaala. Waxaanu caddeeyay inuu aad ugu murugsan yahay xaaladda Manchester ay ku jirto. "Waxaan aad ugu xumahay," buu leeyahay, "inaan awoodin in hadda Manchester u ciyaaro maadaama aan dhaawacnahay. Xaaladda Manchester ay ku jirto," uu leeyahay, "aad iyo aad baan ugu niyad jabsanahay. Waxay ugu ficnaan lahayd," buu yiri, "inaan ficnaado si aan kooxda ugu dagaalamo," leeyahay. Waar Pogba waaba roon yahay haduuba saas leeyahay, waaba ninkii dhahay "waan baxaya, waan baxaya" ku hayay. Ninkii Guardiola ahana ciyaar maskaxeed buu keenay oo waxa weeyaan ciyaar maskaxeed waxa weeyaan kooxda kaa soo horjeeda baa la buunbuuniyaa si hadhow iyagoo is wax kale inta iska dhigaan loo garaaco. Haddaba Pep Guardiola ciyaarta isbuuca dambe ka hor Ciyaar maskaxeed ayuu bilaabay oo uu Liverpool wax kale ugu dhigayo si hadhow ugu hoos bixiyo. Markii lagu faanfaaniyo ama lagu buunbuuniyo, wax kale iska dhigaysaayo, ha anagaa khatar sidaad leedahay laga hoos bixinaya. Ciyaar maskaxeed baa la yidhahda, mind games tababarayaashu way sameeyaan oo ciyaar maskaxeed baa la yidhahda, waa lagu amaana, hadhowna waa lagu garaaca micnaha. Hadda Guardiola wuxuu sii amaanaya kooxda Liverpool, wuxuu leeyahay: "Waar Guardiola, Anfield baad u socotay baa la yidhi, miyaad halka kusoo badin kartaa?" "War waan isku dayaynaa," uu leeyahay, "laakiin uma malaynayna middaa ku samayn karno. Yacni waan isku dayaynaa inaan Anfield kusoo badino, laakiin ma umalayn inaan kusoo badin karno," uu leeyahay. Halka waa goobta muddo dheer aan looga badin buu leeyahay Anfield. Guardiola muxuu Guardiola wuxuu ku yidhi: "Waar Guardiola, ka war, miyaad halka kusoo badin kartaan?" "Waa iska aadaynaa, laakiin ma umalaynaya inaan meesha kusoo badin karno." Ya micnaha Anfield waan isku dayna inaan aadno, yani waan isku dayna inaan kusoo badino, balse uma malayuu leeyahay inaan middaa samayn karno, yani inaan kusoo badin karno Anfield uma malayuu leeyahay. Anfield hadda Liverpool 45 ciyaarood baa looga badin oo waa looga baday, Cityna kumaynu adkaan tan iyo 2003-dii. Mar Guardiola ciyaar maskaxeed buu sibila, wuxuu leeyahay: "Ma Anfield ar meesha inaan ku badin karno umalaynayni, meesha inaan kusoo badin karo umalaynay," buu leeyahay, "laakiin waan isku dayaynaa." Micnuhu wuxuu leeyahay Anfield laguma badin karaba. Waa ciyaar maskaxeed weyn. Markay Liverpool is wax kale iska dhigtay qaadqaada buu rabaa inuu ka hoos bixiyo, garaaco. Ninkii Unai Emery ahaana wuxuu caddaynayaa inaanu ka tegin kooxda kubadda cagta Arsenal. Toddobaadka wuxuu caddeeyey markii kooxdiisu bareejo ay gashay, wuxuu caddeeyey inuu ku kalsoon yahay shaqadiisa Arsenal uu sii wada doono. Arsenal tababar bay hore kama racdayso. Arsenal Wenger hadda kahor ku dhagay ka bixi waayo intaasoo san 20 sano ka badan. Unayna waxaa leeyahay waa baxas lagu hayo, waxaan u malaynaa Unai inuu bixi waayo xagaga dambe si aragtaan u malaynaya. Maalin kasta Unai Emery al racdayna lagu hayaa, wax uu socdana ma laha. Unai wuxuu caddaynayaa inaanu ka tagin Arsenal. Marka meeshan tababarayaashu waa ku dhagaan, kamaba baxaanba. Allegri baa la sheegay inuu cadcad yahay inuu qabto tababarnimada kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Allegri waxa uu 5 sano soo joogay kooxda Juventus, isagoo shan jeer la qaaday koobka weyn ee Serie A, laba jeerna uu geeyay finalka Champions League. Waxay wararku leeyihiin ninka Kovac la yiraahdo shalay Bayern Munchen laga casilay booskiisa, Allegri baa laga yaabaa una cadcad yahay baa leeyahay inuu xilkaa qaban karo. Xitaa Mourinho laga yaabe iyo Allegri ba tababarayaasha u sharxan weeyaan kooxda kubadda cagta ee Munchen, gaar ahaan Master Allegri. Guardiola wuxuu caddeeyay inaanu kulanka Champions League toddobaadkan ciyaartoyna siisan doonin oo uu Champions League ku wajahay Atalanta safkiisa ugu adag, kadibna Anfield uu aadi doono si uu ciyaartiisa ugu adag, ciyaartooygiisa ugu adag ugu qayb galo. Toddobaadkan bay Liverpool Fabinho siiyeen si uusan jaallo u qaadan uuna u segin ciyaarta kooxda Man City ay la ciyaarayaan. Guardiola wuxuu leeyahay: "Anigu ciyaartooy mana siin," uu leeyahay. Kulanka aan soo aadan buu leeyahay Champions League Atalanta aan la ciyaarino, ciyaartooyga dhan baa ii ciyaaray uu leeyahay, kadibna Anfield baan aaday anigoon ciyaartooy na siinin buu leeyahay. Marka Pep wuxuu leeyahay cid aan na siinay ma jirto uu leeyahay. Cayaarihiina waa naga intaa, nabadgelyo.